الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب دعوى الدم والقسامة. Kitaabu dacwa dami, dhiigga dacwadiisii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan, waalqasaamati iyo dhaartii. Yushtaradu waxaa la shardiyaa an yufasila inuu faahfaahiyo qofku maa yaddaciihi waxa uu sheeganayo, min camdin camdi inuu yahay, wa khata'in iyo gaf inuu yahay, wainfiraadin iyo keli noqosho, wa sharikatin iyo wadaagid. Dhiigga uu sheeganayo waa inuu faahfaahiyo. Qofkaasi qof buu dilay camdan ama khata'an, keligii baa dilay, waa lala dilay. Fain adlaqa hadduu idlaaqo hadalka, istafsalahu alqaadi, qaaliga ayaa faahfaahin ka dalba. Nadban weeyaan, laasim kumaa qaaliga. Waqiila waxaa la yidhi yucridu canhu, wuu ka jeesanaya oo talqiin lama rabo, qofka xujadiisa looma laqimo. Wa an yucayina waxaa kaloo shardi ah si dacwada loo dhagaysto ee malaf loogu furo, wa an yucayina inuu xadido almuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo, qofka uu wax ku sheeganayo waa inuu xadido. Falow qaala hadduu yidhaahdo qatalahu waxaa dilay axaduhum midkood, kuwaa midkood baa dilay, lam yuxallifhum ma dhaarinayo kuwa alqaadi qaaligii ma dhaarinayo fil asax. Yani dacwadiisa la maqli maayo aslanba. Wayajriyaani labadaa wej baa ku soconaya fii dacwa qasbin, dhac ama boob sheegashadii, wa sariqatin iyo xatooyo, wa itlaafin itlaafu maal, oo tacyiin ayaa waajiba. Dira maalkii waxaa iga dhacay labadaa midkood, ama waxaa iga xaday labadaa midkood, ama waxaa itlaafiyey labadaa midkood, taxliif ma imaanayo sida asaxa. Wa inamaa tusmacu dacwada waxaa laga maqlaa min mukallafin, qof mukallafa, multasimin ee multasim ah, qof mukallafa, baaliqin caaqilin, qaangaar ee caqli leh. Caruurkii waxba laga dhegaysan maayo iyo kii waallaa, weligoodii unbaa dacwo oogi kara. Multasim waa dimigii, gaalkii dimiga ahaa iyo wixii la mida, kii xarbiga ahaa maya. Calaa milihi isagoo kale inuu ku sheegto ayaa la dhegaysanaya. Wa mukallafin multasimin waa inuu yahay muddacaa calayh. Walow iddacaa hadduu sheegto muddacigu infiraadahu, qofka la gooni noqoshadiisa, bilqatli dilka uu la gooni noqday, wuxuu yidhi aabbahay ama walaalkay isagaa dilay, keligiis baana dilay. Uma dacaa calaa aakhara, kadibna qof kale buu ku sheegtay dilkii, qofkii laftirkiisii inuu dilay, lam tusmac ithaaniyatu, dacwada labaad la maqli maayo, lianna midii horaa beeninaysa, infiraadkii hore uu sheegay ayaa ta labaad beeninaysa. Maxkamaddii buu ninkeenu wuxuu yidhi ninkan baa aabbahay dilay, keligiis baana dilay, cid kale lama dilin. Haddana mid kaluu keen wuxuu yidhi kanaan u haystaa inuu dilay, dacwada labaad la maqli maayo, tii hore laftirkeedu way buraysaa, leanna midda labaad baa beenisay. Aw camdan iddacaa hadduu sheegto camdan, camdi inuu ahaa qatligu, wasafahu ee uu ku sifay bikayrihi, bikayri alcamdi, waxaan camdi ahayn, lam yabtul ma burayo aslu dacwa, dacwada asalkeedii buri maayo fil adhar. Wuxuu yidhi aabbahay isagaa dilay, camdan buuna u dilay, markuu sifaynayana waxaan camdi ahayn buu sheegay. Waxaa suurtagala cilmi badan inuusan lahaynoo camdiga iyo khayrulcamdiguusan kala fahamsanayn, marka sifadiisaa la ictimaadaya ee camdi inuu sheegay waxba lagu dhisi maayo, dacwadiina ka buri mayso, wasfigiisa ayaa la ictimaadaya. Wa tahbutu alqasaamatu, qasaamadu way sugnaataa, fi lqatli dilkay ku sugnaataa, bimaxalli lawthin, lowth maxalkiibay ku sugnaataa. Wa huwa lowthkuna qariinatun calaamo weeyaan lisidqi lmuddaci, muddaciga runtiisa u sugan, inuu run sheegayo tusinaysa. Bian wujida waa in la helay qatiilun qof la dilay fii maxallatin, xaafad baa laga helay, aw qaryatin sagiiratin ama tuulo yaroo liacdaa'ihi cadowgiisu ay leeyihiin.
Aw tafaraqa canhu, ama waxaa ka kala dareeray jamcun, jamac badan baa ka kala dareeray isagoo meyd ah. Qasaamadu waa dhaar weeyaan, laakiin dhaar ka duwan dhaarihii kale weeyaan, mudacigii baa dhaaranaya. Marka waxay ku sugnaataa dil, qof la dilay haddana lawth uu la socdo, markhaati lama hayo, laakiin calaamo un tusinaysa qofka mudaciga warkiisu inuu sax yahay ayaa meeshii ka jirta. Lawthkii marka waa qariinatun tadullu calaa sidqi lmuddaci, qariino tusinaysa mudacigu inuu run sheegayo. Tusaale wuxuu sheekhu ku yidhi, qof baa waxaa lagu dilay xaafad fii maxallatin munfasilatin wey, xaafad xaafadaha kale ka baxsanoo magaalada geeskeeda ah, liacdaa'ihi, cadowgiisa un baana degan, daday cadow isku yihiin ayaa degan. Mar haddii meydkiisa halkaa laga helo, xaafaddaa dadka degan ayaa dilay ee cadowgiisa ah. Dacwadii marka uu ku soo oogi karaa inuu cayimo ayaana shardiya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel wey kuwa dilay inuu yidhaahdo. Ama fii qaryatin saqiiratin baa laga helay meydkiisi, tuulo yaroo liacdaa'ihi, cadowgiisu ay leeyihiin, waa sidii oo kale. Aw tafaraqa canhu jamcun, ama dad baa ka kala diday, ka kala dareeray, walow lam yakunuu acdaahu, cadowgiis inay ku yihiin yaaba la ogaa, acdaadiisa iyaysanba noqon. Dadkan unbaa gurigan ka soo baxay, markii guriga la galo ninkanoo meyd ah laga helo, iyaga inay dileen calaamad tusinaysa wey. Marka ninka mudacigaahi waxaa u furan qasaamadii inuu ku dhaarto 50kii dhaaro, diyana wuu ku yeelanaya sida imaanaysa. Walow taqaabala safaani, laba saf hadday iska hor yimaadaan, liqitaalin, dagaalamida isaga hor yimaadaan oo ay dagaalamaan, wankashafuu, ay ka wareegaan, can qatiilin, qof la dilay bay meesha uga wareegeen oo uga tageen. Fain iltaxama qitaalun, dagaal hadduu isdhex galay, fa lawthun, lawth weeyaan arrinkaasu, fii xaqi safi alaakhari, safka kale xaggiisa ayuu lawth ku yahay. Wa ilaa haddii dagaalka isdhexgelidiisu aysan dhicin, fa fii xaqi safihi, isaga safkiisii kala dilay safkiisii xaggiisa ayaa arrinkaasu lawth ku yahay. Laba qolo ayaa dagaal isaga hor timid, muslimiinba ha noqdeen hadday doonaan, way dagaalameen, dagaalkii wuu isdhex galay. In iltaxama qitaalun waxaa la mid a aw wasala silaaxu axadihimaa ila alaakhar, labada saf midkood hubkiisa ayaa safka kala gaaray, yani waxbay isku tuurtuureen, xabadabay isku rideen maalan. Meeshii markaa qof meyda ayaa laga helay, safka uu ku jira maane safka kale inay dileen ayaa qariinadu ay tusinaysaa, maadaama wax laysku tuurtuuray ama dagaalkiiba laysku dhex galay, safkii uu ka soo socda ka soo jeeda maahane kan kale inuu dila ayaa qariinadu tusinaysaa. Haddii laakiin dagaal laysla dhex galay iyo wax laysku tuuray midna aysan jirin, isaga safkii uu ku jira ayaa dilay, meel kale wax ugama imaan. Wailaa fa fii xaqi safihi, calaamaddu saas bay tusinaysaa. Wa shahaadatu alcadli, hal nin oo caadila markhaati kiciisu lawthun, lawth weeyaan. Hal nin baa wuxuu ka markhaati kacay qofkaa midkaas baa dilay, laba markhaati baa la reeba, hal mid marka shahaadadiisu ma dhammaystirna, laakiin lawth bay noqonaysaa oo 50kii dhaarood baa lagu kabaya. Wakada sidoo kale waxaa cabiidun, addoommadii, wa nisaan, iyo dumarkii, markhaatigoodu waa lawth. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardiyaa, tafaruquhum, inay kala tagaan baa shardiya, tafaruqood, yacni addoommada iyo dumarku mutafariqiin iyagoo inay markhaati furaan baa shardi ah, si markaa looga fogaado inay isku soo raaceen, tawaatuudii si looga fogaado. Wa qowlu fasaqatin, faasiqiin hadalkood, wa sibyaan, iyo caruur hadalkood, wa kufaarin, iyo kuwo gaala hadalkood, lawthun weeyaan fil asax. Walow dahara lawthun, haddii lowth soo muuqdo, faqaala axadu bnayhi, ka la dila labadiisii wiil midkood uu yidhaahdo qatalahu fulaanun, hebel baa dilay, wakadabahu alaakharu, kan kalena uu beenu yidhaa beentaa wey kaama dilin, batala lawthu, lawthkii waa buray. Wa fii qowlin laa, ma buray. Waqiila waxa la yidhi laa yabtulu, ku buri maayo lawthku, bitakdiibi faasiqin, wiil faasiqa beenintiis ku buri maayo. Walow qaala axaduhumaa, labada wiil midkood hadduu yidhahdo qatalahu zaydun wa majhuulun, aabe waxaa dilay Zayd iyo majhuul, yacni midna wuu magacaabay, midna wuxuu yidhi waa mid la yaqaano waa Zayd, ka kalena lama garanayo buu yidhi. Laba nin baa dilo, mid waa Zayd. Wa qaala aakharu, kan kalena wuxuu yidhi Camrun wa majhuulin, laba nin baa dilo, mid waa Camar, ka kalena ma garanayo. Xalafa kullu, mid walba wuu dhaaranaya, calaa man cayanahu, kan uu xadiday buu ku dhaaranaya inuu dilay. Walahu, wuxuuna leeyahay rubcu diyati, diyadii rubuceed buu leeyahay. Oo labada majhuul laba ninoo kala duwan yihiin baa suurtagala.
Mid walbaana markuu leeyahay camrun hebel fulaanun wa majhuulun markuu leeyahay, macnaheedu kan majhuulka xaggiisa waxba ka imaan maayaan, nisfu diya ayaa sugnaanaya, nisfu diya ayaa waajibaya. Intaas unbuu isaga laftirkiisu sheeganaya. Nisfu diyihii marka inuu waajibo nuskii loo sii kala baray labadood ayaa lagu xambaaraya, rubcu diya buu leeyahay. Walow ankara almuddaca calayhi lawtha, kii wax lagu sheeganaya hadduu inkiro lawthka fii xaqi, isaga xaggiisa uu ka inkiro, faqaala ee uu yidhahdo lam akun maca almutafariqiina canhu, kuwa ka kala dhaqaaqay anigu ma aanan la socon, micigooda ma ahayn hadduu yidhaah, sudiqa waa la rumayna biyamiinih. Oo dad baa guri ka soo baxay, meyd baa laga helay, kuwii guriga ka soo baxay maba aanan ku jirin buu yidhi aniga. Marka haddii markhaati la helo inuu ku jiro way cadda, haddii la waayona sudiqa biyamiinih. Walow dahara lawthun, haddii lawthu soo muuqdo biasli qatlin, dil asalkii uu ku soo muuqdo, duuna camdin wa khata'in, laakiin camdi iyo khata inuu lawthka aysan ku jirin, falaa qasaamata, qasaama ma jirayso fil asaxi, qasaama ma jirayso, liannu aslu lqatli qariinadu hadday tusiso laga faa'iidi maayo. Markaa ciddii loo sheeganay, ciddii loo sheeganay laga faa'iidi maayo. Oo haddii camdi uu yahana qaatilka loo sheegan lahaa, haddii khata uu yahana caaqilada loo sheegan lahaa, lama garanayo marka cidda loo sheegto. Walaa yuqsamu, qasaamo lalama yimaado fii tarafin, daraf ama adin goyntii loolama yimaado, wa itlaafi maal iyo maal tilfintii. Jarxigana waa la mid, wixii jirka dhaawicidiisa, nafsad la gooyey wixii aan ahayn qasaamadu ma gasho, ilaa fii cabdin, addoon ma ahna, fil adhari, qowlka adarka haddii lagu socdo, binaa'an calaa ana alcaaqilata taxmiluhu, caaqiladu addoonka la dilay qiimihiisa inay ka xambaaraysay jaaniga ayay ku dhisantahay. Oo addoonku yacni waa maal, itlaafu maalinta buu ku jiraa, laakiin waa laga soo reebay. Wahiya qasaamadu waxay tahay an yaxlifa almuddaci, kan dhiigga sheeganaya inuu dhaarto, calaa qatlin, dil inuu ku dhaarto sugnaanshihiisa, dilkoo iddacaahu uu sheegtay, 50 yamiina, 50 dhaarood inuu ku dhaarto. Walaa yushtaradu, mana la shardiyo muwaalaatuha, 50-ka xiriirideeda, cala almadhabi, hal mar inay israacdo shardi maaha. Walow takhalala, hadduu soo kala dhex galo 50-ka dhaarood junuunun waali aw iqmaa'un ama miirdaboolan, banaa wuu ku dhisaya. 20 oo kale buu dhaarto, wuu waashay, haddana wuu soo caqliyeystay, 30-kii dhimana buu la imaanaya. Walow maata, hadduu dhinto midkii dhaaranayay, lam yabni waarihuhu, kii dhexlay kuma dhiso intii hore cala saxiix, isagoo meel dhex marsiinaya buu dhintay, waaridkii wuu soo bilaabaya. Walow kaana lilqatiili warahatun, kan la dilo kuwa dhaxlaya hadday leeyihiin, wasicat, dhaarihii waa loo qaybiyaa, bixasabi alirthi, dhaxalka qadarkiis baa loogu qaybiyaa, wajubira alkasru, jabkana waa la kabaa. Oo maalan qofka dhintay laba wiil baa dhaxlaysa, 50-kii waa loo qaybinaya 25 iyo 25. Afar hadday yihiin midkiiba 13 weeya, 12 iyo bar la dhihi maayo, kasriga waa la buuxinaya, midkiiba 13 dhaarood buu dhaaranaya. Wa fii qowlina yaxlifu kullun, yaxlifu kullun, mid walba wuxuu dhaaranayaa buu leeyahay 50 50. Walow nakala axaduhumaa, labadii sheegan, labadii dhaaranaysa midkood hadduu jimbado, uu yacni dhaartii diido, xalafa alaakharu 50, kan kale ayaa 50 dhaaranaya, xaqiisii buuna yeelanaya. Walow qaaba, hadduu mid maqnaado, xalafa alaakharu, kan kale ayaa dhaaranaya 50 50, wa akhada xisatahu, qaybtiisii buuna qaadanaya, kan kalena qaybtiisa ayuu qaadanaya, isagu qaybtiisuu qaadanaya. Kan kalena markuu yimaado 25 buu isna dhaaranaya, qaybtiisuu qaadanaya. Kan kale markuu yimaado 50 isna dhaaran maaye, 25 buu dhaaranaya, qaybtiisiina wuu qaadanaya. Walow qaaba, hadduu mid maqnaado, xalafa alaakharu, kan kala dhaarta 50 50, wa akhada xisatahu, qaybtiisuu qaata. Wa ilaa, haddii kalena oo 50 uusan dhaaranayn, sabara, wuu sabraa, lilqaa'ibi, kan maqan ilaa uu ka imaanayo ayuu sabraya. Walmadhabu wuxuu yahay ana yamiina almuddacaa calayhi, kan lagu sheeganayo dhaarashadiisa, bilaa lawthin, lowth la'aan uu dhaarto, oo qasaamada lowth inuu jiro ayaa shardi, oo markaas bay dhaartu mudaciga xaggiisa maraysa. Haddii lowth uusan jirin waa dacwo caadiya, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar wey, mudaca calayga ayaa dhaaran lahaa. Laakiin wixii wax dhiig ku saabsan, mudaca calayhi dhiigga lagu sheeganayo lowthna uusan jirin inuu dhaarto, walmarduudata, iyo dhaarta la celiyo, cala almudaci, mudaciga lagu soo celiyo markaa lowthka uusan jirin, aw cala almudaca calayhi, ama mudaca calayga lagu celiyo, maca lowthin, lowth la jirkii, walyamiina, iyo dhaarta, maca shaahidin, hal shaahid la jirkii ah, 50 50 weya, 50 dhaarood weya. Liannaha yamiinu damin, yamiinu dam oo dhan baa sidaa, dhaartii dhiig ku saabsan, dacwo dami ku saabsan oo dhan baa sidaa.
Watajibu bilqasaamati, qasaamada waxaa ku waajibaya fii qatli alkhata'i aw shibhi alcamdi, dilkii khata ama shibulcamdiga diyatun baa ku waajibaysa cala alcaaqilati, diyadu caaqilada dusheeda saaran. Wa fi lcamdina cala almuqsami calayhi, kan lagu dhaartay inuu dilay ee loo haystay mudda calayhiga ayay diya ku waajibaysaa. Wa fi lqadiimina qisaasun buu leeyahay, laakiin sida raajixa qasaamada qisaasay kama dhalato. Walow iddacaa hadduu sheegto camdan bilowthin maca lowthin, lowth la jirkiiya calaa halaatatin, saddex qofood uu ku sheegto, saddexduu xadara axadu, midkood uu xaadir noqday, midkood uu xaadir yahay, aqsama calayhi, kaa xaadirkaa buu ku dhaartaa 50, 50 dhaarood buu kula dhaaranaya. Wa akhada wuxuu qaataa mudacigii thulutha diya, diyadii thuluthkeed buu qaadanaya, oo midkaa xaadirka intii ku soo aadaysa weeye, saddex maadaama ay ahaayeen thuluth buu qaadanaya. Fain xadara aakharu, mid kale hadduu yimaad mid labaad, aqsama calayhi 50, 50 buu isna ku dhaaranaya. Wa fii qowlina 25, 25. Laakiin khilaafkaasu in lam yakun dakarahu, waa haddii uusan ku sheegin ka labaad fil aymaani, dhaarihii hore hadduusan ku sheegin weeye. Hada alkhilaafu in lam yakun dakarahu fil aymaani, waa haddii dhaaraha hore uusan ku sheegin. Wa ilaa haddii uu ku sheegay dhaarihii hore oo marka hore uu dhaaranayo uu yidhi hebel iyo hebel baa dilay, fayanbaqii waxaa habboon aliktifaau biha, in lagu kaaftoomayo, binaa'an ku dhisid darteed calaa sixati alqasaamati, qasaamadu inay ansaxayso lagu dhisayo, fii kaybati almuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganaya maqnaashihiis isagoo maqan qasaamadu inay ansaxayso. Wahuwa lasaxu, waana midka asax. Marka kii hore markuu ku dhaaranaya 50, haddii keligiis uu ku dhaartay, ka labaad markuu yimaadna wuxuu ku dhaaranayaa 50, wa fii qowlin 25. Ama kii hore markuu ku dhaaranaya haddii uu israaciyo labadaba uma baahna dhaar kale. Waman istaxaqa, qofka yeesha bedela dami, dhiigga bedelkii qofka leh, yani dhiiggan wixii ka dhalanayay qofka iska leh ee waaridka ama sayidka ah, aqsama wuu dhaartaa. Walow mukaatabun, mukaatabba isagu ha noqdee, liqatli cabdihi, addoonkiisa dilkiisii u dhaaranaya. Waman irtada, qofka ridooba, fal afdalu wuxuu yahay ta'khiiru iqsaamihi, dhaarintiisa ama aqsaamihi, dhaarihiisa in dib loo dhigo, liyuslima, ilaa uu ka islaamo, ilaa uu ka islaamo in la sugo ayaa wanaagsan. Fain aqsama fi riddati, riddada dhexdeeda hadduu dhaartana, saxa wuu ansaxaya iqsaamkiisu cala almadhabi, liannahu iktisaabu maalin falaa tamnacu minhu ridda, maal uu shaqaysanayo weeyaanoo riddadu diidi mayso, ixtitaabkii buu la mid yahay baa layidhi. Waman laa waarisa lahu, qofka mid dhaxla aan lahayn oo khaas ah, falaa qasaamata fiihi, qasaamo ka waajibi mayso. Qof baa la dilay, lawth baa jira, dad khaasoo hadda dhaxlaya ma jiraan, qasaama ma imaanayso, waaridkii dhaaranayba lama hayo. Faslun fiima yahbutu bihi muujibu alqawadi wa muujibu almaali min iqraarin wa shahaada. Wixii qisaas waajibiya ama maal waajibiya wixii ku sugnaadaa ee ama iqraar ama shahaada. Inamaa yahbutu wuu sugnaadaa muujibu lqisaasi, qisaasta arrinka waajibinayaa, biiqraarin buu ku sugnaanaya qofkii uu qirto, aw cadlayn ama laba caadil buu ku sugnaanaya. Qisaasta wixii waajibinayo ama qatligii ama qatcigii ah ama isaalatu manficiya sidaan soo marnay ama jarcigiiba ah sida mawdixadii oo kale, wixii qisaas waajibiya waxay ku sugnaanayaan qofkii jinaayada geystaba inuu qiro ama laba cadli ay ka markhaati kacaan. Walmaali wayahbutu muujibu lmaali, maalkii waajibinayana wuxuu ku sugnaanaya isaguna intaas buu noqon karaa qatli ama qadci ama jarx ama isaalatu manfaca bidaalika kaa la soo sheegay oo ah iqraarka ama cadlaynka, aw birajulin wamra'atayn, ama hal nin iyo laba dumara, aw wayamiin, aw birajulin wayamiin, ama hal nin iyo dhaar ayuu ku sugnaanaya. Kitaabu shahaadaadna tafsiilkeeda ku imaan doona. Walow cafaa cani ilqisaasi, haddii kii qisaasta lahaa uu cafiyo qisaasta, liyuqbala lilmaali, si maalka loogu aqbalo, rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumara, lam yuqbal, lagama yeelo filasax. Nin baa nin dilay, camdan buu u dilay. Camdiga muujabkiisu waan soo marno, muujabulcamdi alqawad wey, qisaas wey. Weliyudamkan marka qisaas buu leeyay. Ninkii marka wax dilay dilkiisii markhaati ku caddeeya, iqraarna lama hayo, cadlina lama hayo. Muujibulqisaas wuxuu ku sugnaanaya biiqraarin aw cadlin, labadii ma hayo. Laakiin wuxuu helay rajulun wamra'ataani, rajulun wamra'ataani ayuu helay, ama rajulun wayamiinun buu haystaa. Haddii marka qisaasta uu cafiyo, beddelka qisaasta diye ayaa noqonaysa. Wuxuu rabaa inuu qisaasta yidhaahdo qisaastii waa ka tanaasulo, diyaan rabaa. Diyadii ihbaatkeediina marka uu ka dhigo wax qisaastii aysan ku sugnaanin oo rajulun wamra'ataan ama rajulun wayamiinna, lam yuqbal, laga aqbali maayo.
Liannahu cafwiga wuxuu aslanba ansixi lahaa markii qisaastu ay sugnaato, haddana qisaastii ma uusan sugin. Alcafwu can alqisaas inamaa yuctabaru bacda hubuuti alqisaas, qisaastu markay sugnaato kadib baa la ictibaari lahaa. Walow shahida huwa wahumaa, walow shahida rajulu wamra'ataani weeyaan, nin iyo laba dumar hadday ka markhaati kacaan bihaashimatin, haashimadu qablaha iidaaxun, iidaax uu ka horreeyey, lam yajib arshuhaa, arshulhaashimati ma waajibo cala almadhabi haddii lagu socdo, oo iidaaxii ka horreeyey ayaa ihbaat u baahan. Iidaaxuna waxaa ka dhasha qisaas, iidaaxa qisaas baa ka dhalata haddii diyo laga qaadanayo bedel weya. Mar haddii qisaas ay imaanaysana rajulu wamra'ataani ma aysan ku sugnaanin. Marka iidaaxii oo aan la sugin haashimadii looma gudbi karo, haashimadu iidaax ayay ka dambaysaa. Walyusarix shaahidu, kan markhaatiga ha caddeeyo, bilmuddacaa, waxa la sheeganayo ha caddeeyo. Falow qaala hadduu yidhahdo darabahu, wuu garaacay, bisayfin, seef buu ku garaaco ku dhiftay, fajaraxu, markaabuu dhaawaco, famaata, waa dhintay qofkii, lam yahbut, hadalkaa waxba ku sugnaan maayo, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo famaata, waa dhintay, minhu, arrinkaas buu u dhintay, aw faqatalahu, ama waa dilay. Darabahu bisayfin fajaraxahu faqatalahu, ama darabahu bisayfin faqatalahu. Walow qaala hadduu yidhaahdo daraba ra'sahu faadmaahu, madaxuu ku dhiftoo dhiig buu ka keenay, aw fa asaala dama, ama dhiiggiisuu daadiyey, habata daamiyatun, daamiye baa sugnaanaysa, daamiyatun tudmi ljilda midii ahayd oo yarayd unbaa sugnaanaysa. Wayushtaradu limuudixatin, muudixadii waxaa loo shardiyaa shahaadadeedii inuu yidhaahdo darabahu, wuu garaacay, fa awdaxa cadma ra'sii, wuxuu caddeeyey madaxiisa laftiisii buu caddeeyey oo bannaanka keenay. Waqiila waxaa la yakfi, waxaa ku filan inuu yidhahdo fa awdaxa ra'sahu, oo cadmigii uusanba sheegin way ku filan tahay baa la yidhi, waana muctamad qiilkaas, qiilkaasu muctamad weya. Wayajibu waxaa waajibaya bayaanu maxalliha, maxalu mudixa in la caddeeyo, wa qadrihaa, qadarkeedna la caddeeyo, liyumkina qisaasun, si qisaasi ay u suurta gasho, oo meeshii qofka uga dhiftay baa isagaa looga qisaasi lahaa iyo qadarka ay la ekay. Wayahbutu alqatlu, wayahbutu waxaa sugnaanaya alqatlu dilid bisixri, sixir wax lagu dilay, biiqraarin buu ku sugnaanayaa, laa bayinatin, markhaati ku sugnaan maayo. Iqraar buu ku sugnaanaya, bayino kuma sugnaanayo, oo sixirkii inuu ku dilay cid kaloo ka markhaati kici kartaa ma jirto, wax daahira maa, wax khafiya weeyaan. Marka hadduu yidhahdo anigaa sixirkayga ku dilay, taasunbuu ku sugnaanaya. Hadduu marka yidhaahdo qataltuhu bisixrii wa sixrii yaqtulu ghaaliban, camdi wey, anaa sixirkayga ku dilay, sixirkayga aan ku dilana waa mid loo dhintay inta badan oo laga badbaadin, camdi weeye, marka waa loo qisaasaya. Waana soo marnay saaxirkii wax dila marka la qisaasayo qaabka loo qisaasayo oo sayf weeye. Hadduu yidhaahdo laakiin sixirkaygaan ku dilay wa sixrii yaqtulu naadiran, inta badan wax ma dilay, inuu wax dilay inuusan wax dilinba waa dhici kartaa, shibhu camdi bay noqonaysaa. Hadduu yidhaahdo sixirkaygaan ku dilay laakiin isaga lama rabin, nin kalean la rabo, waa ku khaldamana, khata bay noqonaysaa. Khata iyo shibhu camdiga haddii diya ay ka waajibtana diyada isagaa lagu leeyahay, oo aslanba diyada iqraar ku timaad qofka qire baa laga rabaa, caaqilada lagama rabo, ilaa iyagu inay rumeeyaan maaha. Laa bibayinatin, markhaati kuma sugnaado. Walow shahida hadduu u markhaati furo limuwarihihi, mid isaga dhaxal u reebaya oo asal iyo farac aan ahayn, bijurxin, dhaawac ugu markhaati furo, jurxigo qabla lidimaali, raysasho ka hora, lam yuqbal, lama aqbalo. Wa bacdahu, bacda lidimaal, raysashada kadibna yuqbal, waa la aqbalaya. Wakada sidoo kale waxaa la aqbalayaa bimaalin, maal inuu uga markhaati furo fii maradi mowtihi, dhimashadiisa xanuunkeeda gudihiisa, fil asax. Muwaridkiisii waa walaalkiis oo kale maalan, ama waa zawjadiisii oo kale, dhaawac baa ku yaal, dhaawiciina weli ma raysan, qofkii u geystay hebel weeyaan buu ka markhaati kacay, hebel weeye ayuu ka markhaati kacay, lama aqbalayo, leannu dhaawacaas weli aan raysan qofkaas inuu u dhintaa suurtagala. Hadduu u dhintana midkaan hadda markhaatiga furaya ayaa maalka qaadanaya, fakaannahu shahida linafsihi, waaba nafsadiisi inuu u markhaati furay oo kale bay shabahdaa, looma aqbalayo. Laakiin bacda alindimaal dhaawici waa raystay, qofkan khatartiisa wuu ka badbaaday, marka wuu markhaati furi karaa liintifaa'i tuhma, tuhmadii baa meesha ka baxday. Qofkan fii maradi lmowt isagoo ku jira ayuu ku sheegtay qof kale inuu maal ku leeyahay, kii dhaxli lahaabaa uga markhaati furay, asal iyo faracna isuma aha, way ansaxaysaa iyaduna way ansaxaysaa. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu alcaaqilati, caaqiladii markhaati furidooda, bifisqi shuhuudi qatlin, dil kuwa ka markhaati furaya faasiqnimadooda ay ka markhaati kacaan, Qatligoo yaxmiluunahu iyagu ay qaadayaan diyadiisa, dil diyadiisa iyagu ay qaadayaan oo khata ama shibu camdi ah, kuwii ka markhaati kacaya shuhuudda ahaa ayaa caaqiladii dilka diyadiisa qaadi lahayd waxay yidhaahdeen shuhuuddaas faasiqiin way, innagaa markhaati kaca, la aqbali maayo, leannahu culays bay iska riixayaan oo dilkaas haddii meesha uu ka baxo waxba loo sheegan maayo. Walow shahida hnaani, laba qofood hadday ka markhaati kacaan, laba nin calaa hnayni, laba kale ay uga markhaati kacaan, biqatlihi, kan la dilay dilkiisa, waxay yidhahdeen labadeennaa markhaati kaca, labadan baa dilay qofka. Fashahidaa, labadii kalea markhaati furay, cala alawalayni, labadii horey ku markhaati fureen, biqatli, dilidiisa, annaguna waxaan markhaati ka naha bay yidhahdeen labadaas inay dileen, way isku markhaati fureen. Fain sadaqa alwaliyu, weliyu damku hadduu rumeeyo alawalayni, labada hore, ay istamara calaa tasdiiqihimaa wey, marka horeba markhaati hadduu ka dhiganayo runtooda u aaminsanayo, hadduu sidaa yidhaahdo kuwa hore unbaa u markhaati u haystay iyagana run sheegaya hadduu yidhaahdo, xukima bihimaa, labadooda markhaatigooda ayaa wax lagu xukminaya. Aw ilaakhirayni ama alaakhirayni, labada dambe ama labada kale hadduu rumeeyana, aw iljamiic ama dhammaanba uu rumeeyo, aw kadaba aljamiic ama dhammaanba uu beeniyana, batalataa, labada shahaadaba way bureen, labada shahaado way bureen. Dhammaanba hadduu beeniyo hadda way iska cadda, dhammaan hadduu rumeeyana laba shay oo cagsi isku ah weeyaan, labadan inuu rumeeyo labadii kale inuu beeniyaa ka dhalanaysa, labada inuu rumeeyana kuwa kale inuu beeniyaa ka dhalanaysa. Sadaqa aljamiic hadday tasaas bay ku bixi. Labada dambe haddii uu rumeeyana labadii hore ayuu beeniyey, labadii hore markii hore markhaati uu ka dhigtay ayuu beeniyey. Labadan dambena waxaa caddaatay kuwii hore inay cadow ku yihiin oo markaa kuma markhaati furi karaan, litakdiibihi alawalayni wa cadaawati alaakhirayni lahumaa, marka markhaatigii meesha ayuu ka baxaya. Walow aqara bacdu alwarahati, kuwii wax dhexlay qaarkood hadday qiraan, bicafwi bacdin, qaar cafintood, mid iyaga ka mid inuu wax cafiyey, saqada alqisaasu, qisaasi waa dhacday. Warasada asal ahaan mid ka mid a hadduu cafiyo qisaastii, qisaastu way dhacaysaa, lianna alqisaasa laa yatabacad, ma qaybsanto qisaastu. Marka warasadii mid ka mid a wuxuu yidhi anigu ma aanan cafin qisaasti, laakiin mid walaalkay ayaa cafiyey ama mid annaga naga mid ah cafiyey buu yidhi, maba uusan xadidin hadduu doono, qisaastu way dhacaysaa. Xataa midkuu xadiday hadduu waa beentiis ma aana cafin, walaalkii baa cafiye buu yidhi, isna wuxuu yidhi waa beentiis ma aana cafin, saqada alqisaasu, qisaastii way dhacday. Walow ikhtalafa shaahidaani, laba markhaati hadday iskhilaafaan, fii zamaanin, waqti ay isku khilaafaan, maalintii oo kale matala ama saacaddii qofka la dilay ama arrintu ay dhacday hadday isku khilaafaan, aw makaan ama makaanka ay isku khilaafaanoo guriguu ku dilay iyo suuquu ku dilay ama meeshaas waddadaas buu ku dilay iyo waddadaas kale uu ku dilay, aw aalatin ama aaladii lagu dilay isku khilaafaan, toorrey buu ku dilay iyo maya ee wuxuu ku dilay xabad ama wax kale, aw hay'atin ama qaabkii ay isku khilaafaan, qaabka uu dilay bay isku khilaafeenoo mid wuxuu yidhi madaxuu uga dhiftay, midna wuxuu yidhi wadnuhu uga dhiftay, laqad laaqi bay noqonaysaa. Laqad shahaadatuhuma, shahaadadoodu laqwi ayay noqotay, litanaaqud, maxaa yeelay iyada isburinaysa, iyagaa ay isburiyey. Waqiila waxay lawthun weeyaan, lawth bay noqonaysaa. Kitaabu lbuqaati, hada kitaabu axkaami albuqaa, buqaadii ahlu baqiga axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Hum buqaadu jamcu baaqin weeyaane, baqiga kii ku dhacay, mukhaalifu limaami, madaxweynaha kuwii khilaafay weeyaan, imaamkii muslimiinta, bikhuruujin ku bixid calayhi lagu baxo ay ku khilaafeen, wa tarki linqiyaadi oo hoggaansamid la'aanteed bay ku khilaafeen, aw manci xaqin ama xaq diididiis bay ku khilaafeen, xaqoo tawajaha calayhim ku jihaysmay oo lagu yeeshay, sida sakadii oo kale, bishardi shawkatin. Laakiin muqaadu intaasoo kelimana axkaam bay yeelanayaan, kuwa axkaamta yeelanaya shuruud bay leeyihiin. Bishardi shawkatin lahum, shawka ay leeyihiin shardigeed bay ku khilaafeen, awood iyagoo leh, dad awood la weeya, dhowr qofood oo uu iska soo qaban karo xabsiguu geli kara ma ah, waa dad awood leh oo maaragtay hub iyo cududba haysta. Wa ta'wiilin, ta'wiil shardigii, ta'wiil bay leeyihiin, marmarsiyo ama sabab khilaafkooda keenaya bay leeyihiin, weliba ta'wiil maqbuula oo yacni baatil inuu yahay qatcan aysan ahayn, baatil inuusan ahaynna qatcan aan la ogeyn. Wa mutaacin, wa bishardi mutaac, wa bishardi wujuudi mutaacin, mid la ateeco joogidiisa shardigii bay ku khilaafeen, fiihim dhexdooda uu joogo, yacni nin hogaamiyaa bay leeyihiin, walow madaxweyne inuu yahay aysanba ku magacaabin. Qiila waxa la yidhi wa imaamin mansuubin, madaxweyne la sameeyena waa inay leeyihiin, oo madaxweyne ay samaystaan, laakiin shardi maaha. Marka dowladdii islaamka dadkii ku baxay wey, imaamkii muslimiinta baa ku baxeen oo taacadiisii bay ka baxeen, taacadiisi hubbay dagaal bayba kala hor yimaadeen ama ma u hoggaansamayna bay yidhahdeen awaamirtiisa.
Ama xaqii iyaga waajibka ku ahaa inay bixiyaan bay diideen, oo sakadii iyo wixii lamid oo dowladda ay qaadaysa ayay diideen. Waana dad awood leh oo meel isku aruursaday oo marmarsiyo haysta. Waxay leeyihin dowladda sax ma aha, intaas iyo intaas iyo intaas baan ku haysana. Waxa ay sheegayaanna wax qatcan inuu baatil yaa la ogyaha ma aha, inay saxan yihiinna lama ogay. Waxaa la malaynaya waxaas inay ku qaldan yihiin oo ta'wiilkooda baatil u yahay, laakiin waa un marmarsiiyo. Sidoo kale waa in dad isku xiran ay yihiinoo hoggaan leh, dad hoggaan leh waa inay yihiin, walow hoggaankoodaas imaam yaysanba ku magacaabin. Buqaadu ku waaweeye shuruudda wax ka mid. Marka haddii la waayo buqaad, axkaamteeda ma noqonayo, ahlu baqi ma noqonayaani, ahlu cadli bay noqonayaan. Oo shawka ayaa la shardiyey maalan, shawka ma laha, ma aha buqaad ma aha. Shawkaba haddaysan lahayn buqaad ma aha, walow ta'wiil ba ha yeeshee sida imaa doonta. Ee dadkii caadigaa bay la mid yihiinoo haddii dembi ay sameeyeen dembiga waa loo qabsanay, waa lagula xisaabtamay. Haddii qof dilaan waa loo dilayo. Sidoo kale haddii ta'wiil aysan lahayn, ta'wiil haddaysan lahayn, shawkana aysan lahayn, buqaad ma aha, waa qutaacu durqi oo kale iyo wixii la mida. Shawkana ma laha, ta'wiilna ma laha. Ta'wiil yacni ta'wiilkii buqaadu ay yeelan jireenoo inuu baatil yahay dannan la ogaa ma laha, ta'wiil oo dhan ma laha, ama ta'wiil waxay leeyihin la og yahay qadcanba inuu baatil yahay, marka iyaguna buqaad ma noqonayo. Ama dad hoggaan laho isku xiran ma aha, iyaguna buqaad ma aha. Intaasoo dhan xukunkii ahlu cadliga bay leeyihin. Walow adhara qowman, qola hadday muujiso ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigeedii, ka tarki ljamaacaat, sida jamaacaadka muslimiinta in laga tago, muslimiinta aan lala tukanon, yani waa la gaalaysiinaya, wa takfiiri dii kabiiratin, kabiirada kii u saaxiibka in la gaalaysiiyo oo kale, walam yuqaatiluu, oo aysan dagaalamin, dagaal ma aysan keenin, turiku, waa la iska daynaya, ra'yigooda oo keliya maarata lagu qabsan maayo. Wa ilaa haddii kaloo ay dagaalamaana fa qutaacu dariiqin weya, qutaacu dariiq ayay noqonayaan. Khawaarijta ra'yigoodii kuwa qaata laakiin muslimiintii ku dhex nool jamaacadii la tukan maayaanoo wixii dadkani waa gaalo, innaga maa inta kale gaalo weeyaan ayay aaminsan yihiin, laakiin hub ma aysan qaadan, marka buqaad ma noqonayaan, qutaacu dariiqii wax lamida. Yacni iyagii marka in hub loo qaato oo la laayo ma bannaano, in hub loo qaato oo la laayo ma bannaano. Haddii dembi kale ay sameeyaanoo marka dadkii ay ku dhibayaan fikirkoodii oo kale, in la tacsiiro waa suurtagal. Dadka kaleo muslimiinta bay la mid yihiin, wixii dhib ka yimaado waa lagu tacsiiri karaa. Laakiin inay gooni isu aruursadeenoo yani xaafad gooni ay degeen maalan oo jamaacaadkeeda kale aysan la tukanayn, dadka hilibkooda aysan cunayn, intaas oo keliya lagula dagaalami maayo. Haddii laakiin hub ay qaataan oo ay dagaalamaan, sheekhu wuxuu yidhi faqutaacu ariiq, faqutaacu ariiq, faqutaacu dariiqin idaa qasaduu ikhaafata ariiqi weeyaan, markay u qasdaan waddada dadka maraya inay cabsi geliyaan oo waddadii ay inay goostaan ay u qasdaan, markaas bay qutaacu dariiq noqonayaan. Amaa haddii qasadkaas uusan jirin qutaacu dariiq ma noqonayo, laakiin maqsuudku waxa weeye lahum xukmu ahli lcadli, ahlulcadliga xukunkoodii ayay leeyihiin, ee xukunka ahlubaqiga ma laha. Xukunka ahlucadliga ayay leeyihiinoo xukunkii ahlulbaqiga ma laha, oo qutaacu dariiqa xukunkoodii iyo ayay yeelaan. Ama qof kaloo tacadi sameeyo muslima iyo wixii la mida, qof un muslim ahoo hub iska qaatay laakiin aan shawka iyo wax la mida lahayn ayay la mid yihiin. Sidaas buu sheekhu rajaxay. Madhabka dhinaciisana khilaaf baa ku jiro. Waxaa culamada qaar ay yidhahdeen khawaarij yani ra'yiga bixidda in ra'yi diini uu ku dhisay iyo ra'yi adduunyo inuu ku dhisay farqi uma dhexeeyo. Waxaa un la fiirinaya shawka ma leeyihiin, ta'wiil ma leeyihiin, mutaac ma jiraa. Inta haddii laga helo buqaad bay noqonayaan. Bulqiinana wuxuu leeyahy nusuusta Shaafici sidaas bayba tusinaysaa. Almuhim xukunka ahlu cadliga ayay leeyihiin sida sheekhu uu ku wadaatay. Wa tuqbal, waa la aqbalaya, shahaadatu lbuqaati, buqaadda shahaadadooda, markhaatigooda waa la aqbalaya. Yacni baqiga kuwa buqaadda hubka inay qaateen faasiqiin ku noqon maayo, markhaati waa loo aqbalaya. Wa qadaa'u qaadihim, qaaligooda qadaagiisa iyo xukunkiisana waa la aqbalaya. Fii maa kiibaa loo aqbalaya yuqbalu loo aqbalaya qadaa'u qaadina, innaga ahlu cadliga qaadigeenna xukunkiisa lagu aqbalay, ilaa an yastaxilla, qaadiga buqaadu inuu xalaashaysto maahane, dimaa'anaa, dhiiggeenna inuu xalaashaysto maahan, dimaa'anaa aw amwaalan, ama xoolehna waa isku mid. Qaadiga hadda la sheegana shaahidkuna waa la mid. Mar haddii istixlaalka uu sameeyo faasiq buu ku noqonayo, la aqbali maayo shahaadadiisa iyo qadaagiisa. Wayunafadu, waa la fulinayaa, kitaabuhu, qoridiisa, bilxukmi, xukun uu soo qoro. Qof innaga nala jooga ayuu yani cala alghaa'ib, si maqan buu isagu maxkamad u saaray, Xukun buu kusoo xukmi, markhaatigii buu dhegeysto, xukun buu xukmiyey. Qaadiga ahlucadliga ayuu u soo qoray xukunkii, waa inuu fuliyo. Jawaazan way, laazim ah, yani wuu fulin karaa. Wayuxkamu, waa la xukminayaa, bikitaabihi, soo qoridiisa, bisamaaci albayina, markhaatiga dhegaysigiisa uu soo qoray, iyadana waxbaa lagu xukminaya filasa. Wuxuu diray hebel ninka la yidhaaho agtiina jooga, laba markhaatiya ayaan dhegaystay oo arrinkaa ku sheegtay. Markhaatigiina dad caadille weeyaan, wuu soo qoray xukunkii, weli ma uusan ridin. Qaadigan kale intaasuu u soo qoray xukunkii wuu ridi karaa isagu. Walow aqaamuu, hadday oogaan buqaadii, xaddan, wa akhaduu, ay qaadaan, zakaatan, zako, wa jizyatan, jizyada dimiyiinta, wa kharaajan, iyo kharaaj laga qaadaya ama qoloo dimiyiin ama kuwo islaama muslimiina, wa faraquu, ay qaybiyaan, sahma almurtasiqa, qaybtii murtasiqadu ay lahayd, risqi sugayaashu ay lahaayeen oo fayga ay ku lahaayeen, yani jizyada ay ku lahaayeen iyo kharaajka, calaa jundihim, ay u qaybiyaan ciidankooda buqaadda, saxa, waa ansaxay intaasoo saxa, way ansaxaysaa. Sabab dad muslimiina weeyaan oo yacni hawshii dowlad ay qaban lahayd bay iyagu qabteen. Hawshii dowladda ahlucadligu, dowlatulislaam, ay qaban lahayd ayay iyagu qabteen. Marka way ansaxaysaa, way fulaysaa. Wa fil akhiiri, kan u dambeena, wejhun baa ku jira. Wuxuu leeyahay sahmigii dadka, sahmigii ciidanka loogu talagalay ciidankooda inay siiyaan mashaqa ka imaanaysa, sababtoo ciidankoodu waa midkii dowladda islaamka ay kula dagaalamayeen. Marka wejkaas waa diidan yahay. Wamaa atlafa, wixii uu talfiye, baaqin, mid ahlu baqiga ka midi, calaa caadili, mid ahlu cadliga ka mida uu ka talfiyo ee nafsada ama maal ah, wa cagsuhu, iyo cagsigiisu, caadilku baaqiga wuxuu ka talfiyo, in lam yakun, haddii itlaafku uusan ahayn, fii qitaalin, dagaalamid dhexdeed, damina, wuu magaya. Wuxuu ka talfiyo wuu magaya. Mid ahlu cadli, ahlu baqi hadduu iska dilo ama dagaalkii dhexdiisa xataa iyadoo lagu jira bisabab alqitaal uma uusan dilo, wuu magaya. Cagsiguna waa sidaasoo kale. Wa ilaa haddii kaloo dagaalkii dhexdiisii ay isku dilaan, bisabab alqitaalna ay isugu dilaan, falaa damaana wey, damaan ma jiro. Wa fii qowlina yadmanu albaaqi, oo isagaa gardara. Walmutaawilu, midka ta'wiil kale, bilaa shawkatin, shawka la'aan, yadmanu, wuu magaya wuxuu dilo. Ta'wiil buu leeyahay laakiin shawka ma laha. Waa khawaarijtii oo kale, shawka aan lahayn, qofka uu dilo wuu magaya, yani qisaastiisii waa loo sheeganaya sida qof caadi loogula xisaabtamayo oo kale. Wa cagsuhu, kaa cagsigiisuna, ka baaqin oo kale weeyaan. Wa duu shawkatin bilaa ta'wiil, shawka ayuu leeyahay, awood buu leeyahay, laakiin ta'wiil ma laha, wax ta'wiila ma laha. Isaguna sidaasoo kale yani ka baaqin weeyaanoo falaa yadmanu maa atlafahu fii qitaali wey, wixii dagaal dhexdii uu ku talfiyey ma magayo, loo sheegan maayo. Walaa yuqaatilu, imaamku lama dagaalamo, albuqaata, ahlu baqiga, xataa yabcatha ilayhim, ilaa uu u diro, amiinan, qof aamina, fatinan, ee caqli leh, naasixan, ee khayr miiraya, yasaluhum, kaasoo weydiinaya, maa yanqimuuna, waxay sheeganayaan, maxaa idinku kalifay dhibka aad qabtiin, muxuu yahay ayuu leeyahay. Fain dakaruu, hadday sheegaan, madlimatan, wax laga dulmiya, aw shubhatan, ama shubha ay sheegaan jirta, azaala, imaamku waa inuu zuuliyo, waajib. Waxaas baa xaqaas baa naga maqan hadday yidhaahdaan, waa in xaqoodii la siiyo. Shubhadaas baa jirta, arrintaas qaladka ayaa imaamkii ama madaxweynuhu sameeyey hadday sheegaan oo ay ku gar leeyihiin, waa inuu ka garbaxo. Fain asaruu, hadday ku adkaystaan bakyigooda iyagoo markaa wax ay ku gar leeyihiin aan sheegin, ama markii laga garbaxay kabacdi hadday baqyiga kusii adkaystaan, nasaxahum, waa u nasiixeeya, waa u nasiixen, waa wacdiyaa. Wuxuu leeyahay waxaad ku socotaan waa meel halaag, waa idinla dagaalamaynaa, waa idin dilaynaa, ogaada. Hadday taa waxba ku qaadan waayaan, uma aadanahum, kabacdi wuxuu ogeysiiyaa, bilqitaali, dagaal buu ogeysiiyaa. Ogaada buu leeyahay, saacaddan wixii ka dambeeya dagaal baa naga dhexeeya. Fain istamhaluu, hadday ukaadin dalbaan, ijtahada, imaamkaa ku ijtihaado, wafacala, wuxuu sameeyey, maa ra'aahu sawaaban, wixii uu sax u arko. Hadduu isleeyahay waqtiga waxay u qaateen bal inay ka fekeraan inay soo laabtaan, waqti uu siinaya. Laakiin hadduu is yidhaahdo maye, way diyaargaroobayaan, dagaal bay u diyaargaroobayaan, markaa ma siinayo fursad. Walaa yuqaatilu, lama dagaalamo, mudbira, midkooda carare jeesta, walaa mudkhana, midkooda la dhaawaco ama dagaalku u jilciyo, wa asiira, midkooda la qafaasho, lama dilo, lama dilayo. Markii yani lala dagaalamo kuwa carara, in maarata laga daba tagoo la dilo ma banaano. Sidoo kale midkii la dhaawaco ama dagaalku uu jilciyey la qabtay, isagana lama dilayo. Midkii lasoo qafaasho sidaasoo kale. Walaa yudlaqu, kii dhaawacoo kale laysma raacinayo. Walaa yudlaqu, mana la sii daynayo midkaa lasoo qafaalay, wain kaana sabiyan, caruurba ha noqday, aw imra'atan, ama haween, xataa tanqadiya alxarbu, ilaa dagaalku uu dhammaado, wayatafaraqa jamcuhum, jamacooda uu kala tago. Oo dadku dad muslimiina wey, gaalo ma aha, oo iyaga laftirkoodu ma aha gaaladii marka lasoo qabto addoommada noqonaya, caruurtooda iyo Iyo haweentooda ay maarata addoommada noqonayeen ma ah, dad muslimiina wey. Haddii marka lasoo qabto, waa la haynaya ilaa dagaalka uu ka dhammaado oo jamacoodii uu ka kala tago, ay kala faniinaan. Ilaa an yutiica arajulu, ninkii inuu ateeco maahane, taacadii uu la yimaado, biikhtiyaari, ikhtiyaarkiisa uu kula yimaado, oo isagu yidhaha: "Bes waa ani waa toobad keenay, baqyigi wixii waa iska daayey." Marka waa la sii dayn karaa iyadoo dagaalkiiba uusan dhammaan, laakiin carruurta iyo dumarka waa la haynaya. Wayaruddu, imaamku waa celinaya, silaaxahum, hubkooda, wa khayrahum, iyo fardahooda, ilayhim, iyagu u celinaya, idanqadat ilxarbu, dagaalku markuu dhammaado, wa uminat, laga aamin noqdo, qaa'ilatuhum, dhagartooda laga aamin noqdo. Walaa yustacmalu, mana la isticmaalayo hubkooda iyo fardahooda, fii qitaalin, dagaal loo isticmaali maayo, ama iyaga lagula dagaalamo ama gaaladii oo lagula dagaalamo, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maaha, oo dagaal baa mar ahlu cadliga qabsaday, wax kaloo ay isticmaalaan baa la waayey ilaa hubkii ama gaadiidkii kuwa buqaadda laga soo qaaday maahane. Markaa daruur ahaan way bannaantay. Watalzamu alujra, ujra ayaana waajibaysa haddii la isticmaalo. Marka hubka iyo gaadiidka waa hanti iyagu ay leeyihiin, waana dad muslimiina, milkigoodii wey. Fitnadan iyo ayaa unbaa la rabay meesha in laga saaro. Dagaalku markuu dhammaado oo hawshu ay xasisho, wixii hanti ay lahaayeen waa loo celinaya. In laga qaataa ma bannaan, in laga isticmaalo xataa ma bannaana buu sheikhu ku yidhi. Walaa yuqaataluuna, lagulama dagaalamo, bicadiimin, hub weyn lagulama dagaalamo, ka naarin, sida dab oo kale, wa manjaniiqin, iyo manjaniiqi oo kale, madfaci, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahana, bian qaataluu bihi, iyagaa ku dagaalamay hubkaas weyno, innagana difaaci baa nagu qasbay, aw axaatuu bina, ama wayna hareereeye, si kaloo aan isaga celinana ma laha, hubkaa weyn inaan isticmaalna maahane. Markaa daruur ahaan way u bannaanta. Laakiin sida asalkaa dad in la baabi'iyo la rabo maahana, waa dad muslimiin. Walaa yustacaanu calayhim, looma kaalmaysto, bikaafirin, gaal looma kaalmaysto. Dadkii kuwii buqaada ee dowladda ku baxay, dowladdu hadday iska celi karto waa inay iska celiso, muslimiintii waa inay u kaalmaysato ahlu cadliga, laakiin gaalo inay u kaalmaysatahay ma bannaana, liannahu yaxrumu tasliitu alkaafiri cala almuslim. Gaal in qof muslima lagu sallida ma bannaano, gaal in qof muslima lagu sallida ma bannaano. Midda kale, kuwaani buqaadba ha noqdeen, muslimiin wey, iyaga ayaa kaaga dhow gaalada, gaalada iyagaa kaaga dhow oo xuquuqdii muslimiinta ayay leeyihiin. Buqaadda marka la yidhi looma kaalmaysan karo gaalo, kuwii aan buqaad ahayn sida khawaarijtii oo kale, khawaarijtu sheekhu wuxuu kusoo yiri waa qutaacu dariiq, xukunkood bay leeyihiin, iyagana min baabin awlaa weeyaan, liannahum min ahli alcadli, maxaa ila ahlucadliga bay ka mid yihiin oo buqaad maba gaarsiisna. Waa sida tuugadii maaragtay iyo wixii la mida ayay la mid yihiin, kuwaasna gaalo dabcan looma kaalmaysanayo. Walaa biman, midna looma kaalmaysto, yaraa, isagoo ra'yeynayo aaminsan, qatlahum, in la dilo, mudbiriina, iyagoo cararayo sii socda in la dilo inay bannaan tahay mid aaminsanna looma kaalmaysto. Kal xanafiyi baa sida xanafiga oo kale. Walow istacaanuu, iyagoo hadday kaalmaystaan, calaynaa, dusheenna ay u kaalmaystaan, biahli xarbin, gaalo xarbiyiin ah, wa aamanuuhum, iyagu ay ammaan siiyaan oo musta'miniin ay ka dhigaan, lam yanfud amaanuhum, ammaanka ay bixiyeen ma fulayo, calayna, annaga nagu fuli maayo. Innagu kuwa xarbiyiinta waa la dagaalamayn, awalba xarbiyiin bay ahaayeen, waan la dagaalami lahay, sidoodii bay noo yihiin. Wayanfudu calayhim, laakiin ammaanku iyagu wuu ku fulaya maadaama ay bixiyeen, oo iyaga mid ka mid a hadduu dilo kuwa amniga ay siiyeen, waxaa laga rabaa diyadiisa. Walow acaanahum ahlu dimmati, ahlu dimmadii hadday u kaalmeeyaan buqaada, caalimiina, iyagoo og inay buqaad yihiin, caalimiina, iyagoo og, bitaxriimi qitaalina, annaga in la dagaalamo inay xaaraan tahay, intaqada cahduhum, cahdigoodu waa buray oo xarbiyiin bay noqdeen. Aw mukrahiina, iyagoo la qasbay hadday u kaalmeeyaanna falaa, oo buqaadii baa ku qasabtay kuwa ahlu dimaha oo u dhow inay dagaalka la galaan, marka cahdigoodii ma burayo. Wakada sidoo kale waxa uu cahdigu uusan burin in qaaluu, hadday yidhaahdaan, danannaa jawaasahu, waxaan malaynay inay bannaan tahay in iyaga aan saacidi karno, aw annahum muxiquuna, iyagu kuwii garta lahaa inay yihiin baan u malaynay hadday yidhaahdaan, waa sidaasoo kale oo cahdigu buri maayo cala almadhabi. Laakiin wayuqaataluuna, markaas waa lala dagaalamaya, ka buqaatin, sida buqaadii oo kale ayaa loola dagaalamayaaho la israacsiin maayo, maalan kii dhaawaca iyo hadday cararaan la dili maayo, haakada sida buqaadii baa loola dagaalamaya. Faslun fii shuruuti alimaami alacdam, imaamka weyn shuruudiisii fasal ku saabsan weeyaan, wa bayaani turuqi alimaama. Shardu limaami, imaamka muslimiinta shardigiisu wuxuu yahay, maadaama buqaad laga hadlay, buqaaduna imaam ay ku baxayeen, marka imaamka waa in la sheego. Madaxweyne qofka muslimiinta u noqonaya shardigiisu kownuhu waa inuu yahay musliman, qof muslima, gaal ma noqon karo marnaba. Mukallafan, mid qaangaar oo caqlila waa inuu yahay. Xuran waa inuusan addoon ahayn. Dakara, nin rag waa inuu yahay, haweene ma noqon karto. Qurashiyan waa inuu yahay haddii la helayo.
Mujtahidan, caalim mujtahida waa inuu yahay haddii la helayo. Marka iyadoo Qurashi la helayo, khayrkii ma bannaano. Iyadoo caalim mujtahida oo shuruudii kale laga la helayo, mid aan mujtahid ahayn ama jaahil ba lagama dhigi karo. Shujaacan, geesi waa inuu yahay oo waa la dagaalamaya, muslimiinta in la difaaca loo baahanya. Daa ra'yin, mid ra'yi leh waa inuu yahay, qof ra'yi leh oo caqligiisa uu meel mari karo waa inuu yahay. Wa samcin, mid maqal leh, wax maqlaya, dhagool waa inuusan ahayn. Wa basarin, mid arag leh waa indhoolo waa inuusan ahayn. Wa nudqin, hadal mid leh oo hadli kara, qof aan hadli karin waa inuusan ahayn, yacni shib ah ama hadalkuu ku xiraya. Wa tancaqidu alimaamatu, madaxweyne noqoshadu waxay ku guntamaysaa bilbaycati. Saddex arrimood midkood ayuu qofku madaxweyne ku noqonaya. Ta koowaad waa bilbayca, in lala baayactamo, yani waa doorashadii in la doorto. Laakiin yaa dooranaya? Walasaxu, asax wuxuu yahay baycatu ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli furidda kuwa u halkaa baycadoodii, walcaqdi iyo xiridda, yani taladu qolada ay ka xiranto kana furanto ayaa la baayactamaya oo dooranaya, kuwaasoo min alculamaa'i culammada ah, waaru'asaa'i iyo madaxda, wa wujuuhi nnaasi iyo dadka wejiyadooda kuwa yacni wejiga u ah, indhaha u ah, alladiina kuwaasoo yatayasaru ay sahlanaanayso ijtimaacuhum kulmidoodu, kuwa weeyaan waa dadka kuwa ay ka maqlaan warka oo taladooda gooya, waa kaaba qabiiladii oo kale iyo culummada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka kuwa ugu muuqda, kuwa hadday hadlaan dadku warkooda ay qaadanayaan. Intii marka suurtagal ay tahay inay kulmaan ee kuwaas ah ayaa dooranaya madaxweynihii. Wa shartuhum, shardigooduna wuxuu yahay sifatu shuhuudi, sifadii kuwii markhaatiga noqonaya weya. Oo cadaalad baa ugu horeysa sifada, caadilin waa inay yihiin. Kuwa faasiqiinta ma soo gelaya, qof la ogyahay faasiq inuu yahay ahlulxalli walcaqdiga ma soo gelayo. Wa biistikhlaafi alimaam, imaamkii khaliifka dhigashadiisii bay ku sugnaataa imaamadu. Waa dariiqa labaad weeyaan, inuu khaliifo ka dhigto isagoo qof kale. Falow jacala alamra shuura, markii yani inuu yidhaahdo intii uu noolaa aniga gadaashay ninkaas baa madaxweyne noqonaya, sida Abubakar uu yidhi aniga gadaashay Cumar baa madaxweyne noqonaya, way ansaxaysaa. Falow jacala alamra, hadduu taladii ka dhigo shuura, mid laga tashanayo, bayna jamcin, jamac dhexdii, fakaistikhlaafin, Khaliif samaysasho oo kale weeyaan. Fayartaduuna, waxay ku raali noqonayaan axadahum, iyaga midkood, mid bay iska dooranaya. Waa sidii Cumar uu sameeyey radia allahu canhu, oo lix nin buu u xil saaray in ay mid iska doortaan. Marka istikhlaafkii oo kale wey. Dariiqa saddexaad wabistiilaa'i jaamici shuruudi, shuruudii imaamada kii buuxsaday qabsashadiisii wey. Shuruudii imaamada mid laga helayahay inuu xoog ku qabsado madaxweynenimadii. Wakada sidoo kale waxaa faasiqun baa la mid ah, wajaahilun iyo jaahilka iyo shuruudii aan laga helin fil asax, iyo faasiqa iyo jaahilka kayrkood oo shuruudii waxun ay ka maqayeen, ila alkaafir, gaal unbaa laga soo reebaya. Xataa haween hadday xoog ku qabsato oo taladii ay u dhammaystirato, amarkeedii nahyigood ay shaqaynayaan, waa la ateecaya, waa la ateecaya. Istiilaagaas xoogga lagu qabsanayana waa dembi oo isaga uma bannaano, wuu ku dembaabaya, yacsii bimaa facala. Ee innagu waxaan u ateecaynaa xadaran min tashatuti alamri wa thawaraani alfitan. Waxaa laga digtoon yahay taladu inay kala tagto oo dadkii fawdo ay ku noolaadaan iyo fitnooyin inay kacaan ayaa laga digtoon yahay. Sidaa daraaddeed baa marka loogu hoggaansamaya imaam. Marka wuxuu noqonayaa in maata, haddii imaamkii hore uu dhintay, imaamkii hore ayaa dhinto, kan baa xoog ku qabsaday, ama kii hore wuu jooga laakiin isaga laftirkiisuna mutaqallib buu ah, mustawli buu iska ah, isaguna midkan baa ka xoogay, kaasi inqilaab buu ku qabsaday, isna kana waa la inqilaabay, isagana waa la afgembiyey. Markaa ka dambe imaam buu noqonaya. Laakiin mid si saxa loo doortay oo jooga, haddii midkan xoog uu ku qabsado, imaamadiisu ma ansaxayso, imaamadiisu ma ansaxayso. Daruuro ahaan warkiisa ha loo qaato in la yidhahdo way imaan kartaa iyadoo fitadii laga cararay. Qultu walow iddacaa, hadduu qof sheegto dafca zakaatin, sake u dhiibideed, ilalbuqaati inuu u dhiibay, sudiqa, waa la rumaynaya biyamiinih. Aw jizyatin, jizye dhiibideed hadduu sheegtana, falaa, loo rumayn maayo cala saxiix, yani gaalkii dimigaha. Wakadaa sidoo kale waxaa kharaajun, kharaajka dhulkii kharaajka laga qaadaya sulxiga lagula heshiiyey ee gaaladii marka hore deganayd wixii ka soo baxa ee la bixinayo, ama qof muslima maala uu bixinayo hadday islaamaan oo kale, kharaaj baa laga rabaa. Sidaasoo kale weeyaan, waa in markhaati uu keeno, leanna ujro weeye. Wayusadaqu, waa la rumaynayaa fii xaddin, xadkii oogidiisii, yacni xad baa aniga igu waajibo, qaadigii buqaada ayaana igu fuliyey, waa la rumaynaya.
Ilaa an yahbuta, xadku inuu ku sugnaaday maane, bibayinatin, markhaati, walaa athara lahu, wax raadana uusan ku lahayn, filbadani, jirka, markaa la rumayn maayo. Oo inuu khamri cabay maalan, waxaa ka markhaati kacay shuhuud, isagana hadda in lagu fuliyey jirkiisa wax calaamada oo ka muuqda ma laha, markaa laga yeeli maayo, wallahu aclam. Ama iqraar hadduu ku sugnaaday mutlaqan waa la yeelaya. Haddii bayino uu ku sugnaaday oo xoogaa maaragtay xanuunkiisii iyo bararkii iyo wuxun laga dareemayana, marka iyadana waa la yeelaya, wallahu aclam. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.